Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa su-aal qaar badan oo ka mid ah dadka ku xiran janaalkan ayna soo weydiiyeen. Su-aashaas waxay ahayd: waa maxay waxyaabaha keena in biyaha ay soo daahaan? Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Marka qofka ragga ah uu muddo ka badan 30 daqiiqo uu galmo sameeyo, islamarkaasina aysan biyuhu ka imaanin, markaas ayaa waxaa loo tixgeliyaa in minada ama biyuhu ay soo daaheen. Dib u dhaca ama soo daahidda shahwada sidoo kale waxaa mararka qaarkood loo yaqaanaa impaired ejaculation, oo ah biyo bixidda oo yaraada ama daciifa. Ragga qaarkoodna ma awoodaan gebi ahaanba inay biyobax sameeyaan. Soo daahidda biyobixidda wuxuu noqon karaa mid kumeel gaar ah ama dhibaato noloshaada oo dhan ku haysata. Sababaha macquulka ah ee keenaysa soo daahidda biyaha waxaa ka mid ah xaalada caafimaad ee ragga qaarkood ay qabaan, sida qaliin qofka uu galay iyo daawooyin uu qaato. Daaweynta soo daahidda biyobaxa waxa ay ku xiran tahay hadba marxaladda qofkaasi uu joogo. Waa wax caadi ah in ragga ay la kulmaan xaaladaha soo daahidda biyobaxa waqti ka waqti. Dib u dhaca biyobixidda waa mushkulad marka keliya ay noqoto mid walaac ku keenta adiga ama lamaanahaaga. Balse waxaa mararka qaarkood dhici karta in ragga aysan biyaha ka imaanin muddo 10 ilaa iyo 20 daqiiqo ah. Markaasi lama dhihi karo shahwada ayaa soo daahday. Ragga badankood waxa ay la kulmaan dhibaatadan waqti uun noloshooda, laakiin qaarna waa dhibaato inta ay nool yihiin badanaa la kulma. Waxaa jira dhowr astaamood oo lagu garto soo daahidda biyaha ama biyobixidda. Ragga qaarkood oo ay haysato dhibaatada soo daahidda biyobixidda waxa ay u baahan yihiin muddo 30 daqiiqo ah ama in ka badan oo kacsi ah si ay u helaan biyo u diyaargaroowa inay bannaanka u soo baxaan. Ragga kale waxaa laga yaabaa inaysan awoodin inay biyo baxaan gebi ahaanba, waxaana markaasi la yidhaahdaa anejaculation. Laakiin ma jirto waqti cayiman oo tilmaamaysa in lagu aqoonsado in biyuhu ay soo daaheen. Taa beddelkeeda, waxaad u dhowdahay in aad la kulantay soo daahidda biyaha haddii dib u dhacaasi uu keeno murug ama jahwareer, ama haddii aad joojisay firfircoonida galmada daal dartiis, haddii kacsiga uu kugu yaryahay ama xaaskaaga aysan galmo kaa codsanin. Qaar ka mid ah ragga keliya waxa ay biyobaxaan marka ay siigaysanayaan, balse galmada inta ay socoto aanay wax biyo ah ka imaanin. Soo daahidda biyaha waxaa loo qaybiyaa mid noloshaada oo dhan ah iyo mid kuugu dhacday. Midda noloshaada oo dhan ah, dhibaatadu waxay ka jirtaa waqtiga qaangaarnimada galmada. Midda kuugu dhacday waxa ay kula joogaysaa muddo gaaban, kadibna marka daawooyin aad qaadato waa ay kaa tegaysaa. Mid guud ahaaneed iyo mid xaalad ahaaneedba waa ay jiraan. Midda guud ahaaneed kuma eka keliya lamaanayaasha galmada qaarkood. Midda xaalad ahaaneed waxay dhacdaa keliya marka ay jiraan xaaladaha qaar. Qaybahan waxay gacan ka geysan karaan baarista waxa keenay iyo go'aanada waxa ay noqon karaan marka daawooyin aad qaadanayso. Haddaba waa goormee marka aad u baahan tahay in aad la kulanto dhakhtar? Marka soo daahidda biyaha ay tahay arrin adiga ku dhibaysa ama mid lamaanahaaga dhibaysa. Marka aad leedahay xanuun kale kaas oo aad u malayso inay kaa soo daahiyaan biyaha, ama marka aad qaadanayso dawo taas oo keeni karta xaaladaha biyo bixidda. Marka soo daahidda biyaha ay ku weheliyaan calaamado kale oo xanuun ah. Intaas oo dhan waa markaad u baahan tahay inaad dhakhtar la kulanto. Soo daahidda biyaha waxaa keeni kara daawooyin, xaalado caafimaad oo ragga ay qabaan iyo qaliinada qaarkood, ama waxaa keeni kara si xun u isticmaalidda maandooriyaha ama walaac badan oo xagga maskaxda ah sida niyadjab iyo diiqada. Waxa ay dhammaan ay horseedi karaan waxyaabaha keeni kara in biyuhu ay soo daahaan. Haddaba waxyaabaha maskaxeed ama physical causeska la yidhaahdo ee keena biyaha inay soo daahaan waxaa ka mid ah niyadjab, walaac ama xaalad caafimaad oo kale oo xagga maskaxda ah, dhibaatooyinka ka dhasha xagga jirka, gaar ahaan marka ay jiraan walaaca, xiriir xumo ama walaac kale, marka walwalkaaga uu ku saabsan yahay shaqo iyo waxqabadkaaga, marka muuqaalka jirkaaga uu liito, iyo marka dhaqan iyo taba diimeedba ay jiraan, iyo marka ay jiraan farqiyada u dhexeeya xaqiiqda galmada lamaanaha iyo khiyaali galmo.
Haddaba waa goormee marka daawooyin iyo walxaha kale ay soo daahiyaan biyobaxa? Qaar ka mid ah daawooyinka ka hortaga diiqada iyo walwalka waxa ay keenaan in biyuhu ay soo daahaan. Daawooyinka dhiigkarka qaarkood iyaguna waxa ay soo daahiyaan biyaha, halka daawooyinka maskaxda qaarkoodna ay soo daahiyaan biyaha. Daawooyinka suuxdinta qaarkood loo isticmaalo iyaguna waxa ay keenaan in biyuhu ay soo daahaan. Alkolada, gaar ahaan qamriga aadka u badan, iyaguna waa sababta ugu weyn ee soo daahisa biyaha. Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah sababaha maskaxeed ee soo daahiya biyaha. Markan waxaan fiirinaynaa sababaha jireed ee keena. Haddii qaybtan aan eegno ciladahaasi, waxaa ka mid ah ciladaha dhalashada qaarkood ee saameeya nidaamka taranka ragga, dhaawacyo soo gaara neerbaha miskaha ama sinta ee xukuma habdhiska taranka ragga, kuwaasna waxay keenaan in biyuhu ay soo daahaan. Sidoo kale infekshanka qaar sida caabuqa kaadimareenka iyaguna waxa ay keeni karaan in biyuhu ay soo daahaan. Sidoo kale qaliinka lagu sameeyo qanjirka borostaadka ama in qanjirkaasi gebi ahaan lagaa saaro, taasna waa cilad kale oo keeni karta in biyuhu ay soo daahaan. Xanuunada ku dhaca neerfayaasha sida xanuunka macaanka ama sokorta, faaliga, strooga ama dhaawac soo gaara dareemayaasha jirka, gaar ahaan lafdhabarta iyo xarigga spinal cordka la yidhaahdo, dhammaan iyaguna waxay keenaan in biyuhu ay soo daahaan. Sidoo kale xaaladaha la xiriira hormoonka sida heerka hormoonka thyroidka oo hooseeya ama heerka hormoonka testosteronka la yidhaahdo oo hooseeya, iyaguna waxay keenaan in biyuhu ay soo daahaan. Ragga qaarkood dhibaato yar oo jireed ayaa u keeni kara in guud ahaan biyuhu ay kasoo daahaan. Sidoo kale walwalka qaar iyo dhibaatooyin goobaha shaqada ka haysta ragga iyaguna waxa ay horseedi karaan in qofka ragga ah biyuhu ay kasoo daahaan. Haddaba intaas oo dhan waxaa ku hoos jira risk factor wax la yidhaahdo ama sababaha halista ah. Dhowr waxyaabood ayaa kordhin kara halista ah in aad leedahay xaaladaha soo daahidda biyobixidda, waxaana ka mid ah: kow, da-daada oo weyn. Sida ragga oo kale, waa caadi in biyobixidda ay qaadato muddo dheer marka qofku uu yahay qof da ah. Xaaladaha cilmi nafsiga sida diiqada iyo walwalka iyaguna waxay keeni karaan in biyuhu ay soo daahaan. Xaaladaha caafimaad sida xanuunka sokorta iyaguna waxay keeni karaan in biyuhu ay soo daahaan. Daawooyinka qaarkood sida daawada qaniinka qanjirka borostaadka loo qaato iyaguna waxay keeni karaan in biyuhu ay soo daahaan. Daawooyinka, gaar ahaan daawooyinka loo isticmaalo walwalka, daawooyinka dhiigkarka, iyaguna waxay keeni karaan marka qofku uu isticmaalayo in biyuhu ay kasoo daahaan. Sidoo kale dhibaatooyinka xiriirka sida xiriir xumada xaaska ama saaxiibtaada, taasna waxay horseedi kartaa in biyuhu ay kaasoo daahaan. Arrintan waxaa soo hoosgeli kara dhibaatooyin shakhsiyadeed oo xagga kelinimada goobaha shaqada iyo magaalada ka haysta. Isticmaalka xaddhaafka ah ee alkolada, gaar ahaan haddii aad muddo dheer aad qamri cabaysay, iyaduna waxay horseedi kartaa in biyuhu ay kaasoo daahaan. Haddii ugu dambeyn aynu eegno daaweynta soo daahidda biyobixidda, waxay ku xiran tahay hadba heerka markaasi aad joogto. Haddii aad isticmaasho alkolo xaddhaaf ah ama qamri, keliya iska jooji. Haddii ay jiraan xaalada caafimaad oo kale, maareynta xaaladaha asaasiga ah sida cilada dareemayaasha neerfaha ayaa laga yaabaa inay gacan ka geystaan xalinta xaaladaasi. Kaysaska hore ee soo daahidda biyobixidda ma ahan kuwo si toos ah loo daaweyn karo. Keliya waxaad u baahan tahay caawimaad la taliyaal xirfadlayaal ah sida cilmi nafsiyaqaano iyo dhaqaatiir. Sidoo kale waxaad si gaar ah ugu baahan tahay dhaqaatiir galmajiinsi yaqaano ah iyo daaweeyaasha lamaanayaasha. Daawooyinka qaarkood ayaa laga yaabaa inay gacan ka geystaan hagaajinta iyo daaweynta biyaha soo daaha, laakiin midkoodna weli si gaar ah looma ogola in lagu daweeyo. Markasta waxaad isticmaalaysaa daawo uu dhakhtar soo qoray. Daawooyinkaasi qaarkood waxaa ka mid ah daawada la yidhaahdo Periactin oo ah daawada xasaasiyadda ama allergic medication. Sidoo kale waxaa jirta daawada la yidhaahdo Symmetrol oo ah daawo loo isticmaalo xanuunka la yidhaahdo Parkinson. Cudurkan la yidhaahdo Parkinson waa cilad maskaxeed oo horseedi karta qofku inuu gariiro, in socodka uu ku adkaado, isku dheelitirnaanta iyo isku dubaridka ayaa sidoo kale aada ugu adkaanaysa. Sidoo kale daawada la yidhaahdo Buspar oo lagu daweeyo ka hortagidda walaaca ayaa ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo. Haddaba daawadayaal, waxaan filayaa markaan inaad fakar fiican aad ka haysataan jawaabta su-aashii aadna soo weydiiseen.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh, share garee, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Channelkan waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan.